Waa 11-ka bisha Julaay sanadka 2026. Tabintan caawa qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka ayaa waxay cunaqabatayn kale oo dheeraada ay kusoo rogtay wadanka Iiraan, iyadoo hogaamiyaha baarlamanka wadanka Iiraan ahna ninka wadaxaajoodka u qaabilsan dalkaasi, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, uu ku dhawaaqay si kastoo ay cadaadis u sameynayaan Washington inaanay isdhiibi doonin. Dowladda Tehraan waxay beenisay jiritaanka warar la filayo in warar sheegaya, baa layidhi, in la filayo kulan dhex mari doona dowladda Maraykanka iyo weliba dhinaca Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, kulankaasi oo ka dhici lahaa wadanka Switzerland. Bakistan ayaa waxa ay fariin culus caawa u dirtay dowladda Iiraan si loo gabagabeeyo xiisada colaada gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Wasiirka amuuraha dibadda wadanka Iiraan, Cabaas Caraaqjina, waxa uu u socdaalayaa wadanka Cumaan, isagoo halkaasi kula qaadan doona kulamo muhiima madaxda ugu sarreysa ee wadankaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada gobolka Bariga Dhexe iyo xiisada dagaalka oo laga baqayo in ay dib u soo laabato ayaan khiyaaray idinla socodsiinaya. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara dhammaantiinba. Wadanka Iiraan laga qaaday. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa cidiyaha ku dagaalamaya marka la fiiriyo sida ay hadda wax u socdaan. Wasaaradda maaliyadda ee wadankaasi ayaa caawa ku dhawaaqday in cunaqabateyn kale oo dheeraada ay kusoo rogeen wadanka Iiraan, taasoo ka dhigan dagaalka u dhaxeeya labada dhinac ee hadda usii wareegaya dhinaca maaliyadda, iyadoo Washington bartilmaameedyada weerarkii ay qaaday iminka aan wax weyn laga soo sheegayn caawa. Wasaaradda maaliyadda ee wadanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday cunaqabateyn cusub oo la xiriirta wadanka Iiraan. Sidoo kale Maraykanka ayaa soo saaray ruqsad guud oo la xiriirta shatiyada u ogolaanaysa in si sharci ah loo soo afjaro dhammaan la macaamilka la xiriiray shirkadaha ee dalka Iiraan oo lagu tilmaamay waxay hadda ka dambeeya in aan loo ogolaan doonin in ay sii shaqeeyaan. Tallaabadan ayaa qaybka cadaadiska dhaqaale ee Washington ay ka wada Tehraan, iyadoo ruqsada guud ay siinayso shirkadaha iyo hay-adaha ay qusayso fursad in ay si nidaamsan, baa layidhi, ugu joojiyaan heshiisyada la macaamilka shirkadaha kale ee wadanka Iiraan, taasoo ka dhigan dowladda Washington inay qaadayso tillaabooyin aada uga caraysiinaya dhinaca iyo Tehraan. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa ku dhawaaqay in si kasta oo cadaadis loo saaro wadankaasi aanu isdhiibi doonin. Dagaalka Maraykankana macnihiisu uusan ahayn inuu guul gaaro, balse ay tahay Iiraan inuu ku cadaadiyo in marka ugu dambeysa ay isku dhiibto wadankaasi Maraykanka. Waxa uu ku tilmaamay Tehraan taariikh iyo sooyaal inaysan u lahayn fagaaraha dagaalka in looga adkaado, hase haatee cidda jabi doonta uu yahay madaxweyne Donald Trump. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa sheegay in dagaalka u dhaxeeya Iiraan iyo Maraykanka uusan ku dhammaan doonin, baa layidhi, in Iiraan ay isdhiibto. Dhinaca kale, ilo xog ogaala ayaa u sheegay wakaalada wararka Reuters in wadaxaajoodayaal u dhashay wadanka Qatar ay ku sugan yihiin Iiraan, halkaasi oo ay kula kulmeen mas-uuliyiin Iiraani ah. Ujeedada kulamadan ayaa lagu sheegay in ay tahay dejinta xiisada sii kordhaysa ee gobolka si jawiga colaada looga gudbo, dhinacyadan ay ugu soo laabtaan miiska wadaxaajoodka. Isha ayaa sidoo kale ku waramaysa in ay socdaan, baa layidhi, isku dawid ay leedahay Maraykanka, taas oo muujinaysa dadaalada diblomaasiyadeed in lagu yaraynayo xiisada dagaalkaasi oo iminka ay doonayso dhinaca Iiraan in laga soo gabagabeeyo. Maraykanka ayaa u muuqanaya markan inuu raadinayo fursadda wadahadalka, iyadoo dhinaca kalena Trump uu warbaahinta marinayo hadalla hanjabaada uu doonayo inuu ku baqageliyo wadanka Iiraan. Mid ka mid ah warshadaha shidaalka sifeeye ee wadanka Iiraan ayaa caawa waxaa ka dhashay, baa layidhi, dab aada u xoogan, taasoo aan la ogeyn inay tahay mid ay ka dambeeyeen sirdoon dibadda ah. Lama sheegin weli khasaaraha ka dhashay, laakiin warshadan ayaa ka mid ah ilaha dhaqaalaha ee ugu ballaaran oo wadanka Iiraan ay leedahay ee wadankaasi dhaqaalihiisa uu ku tiirsan yahay. Wakaalada wararka ee Tasniim ayaa sheegtay in dab xoogan uu ka kacay warshad sifaysa shidaalka iyo weliba batroolka oo ku taala gobolka la yidhaahdo Ama magaalada la yidhaahdo Balqatar ee gobolka Loristan ee galbeedka wadanka Iiraan. Warar hordhaca ayaa sheegaya in weli uusan jirin wax uu sababay dabkaasi oo khasaare ah. Sidoo kale lama sheegin khasaare naf iyo maal leh heerka ay gaaraanba. Maamulka iyo ciidamada gurmadka ayaa la sheegay inay ku howlan yihiin daminta dabka iyo baaritaanka sababaha keenay warshadan in la weeraro. Waa mid ka mid a ilaha dhaqaalaha uu wadankaasi ku tiirsan yahay oo iminka lasoo sheegayo in khasaarooyin xoog leh uu soo gaaray caawa. Dhinaca diblomaasiyadda haddii aan eego, wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan Dr. Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu u socdaalayaa wadanka Cumaan, iyadoo ujeedadu ay tahay saldanada wadankaasi in ay kala hadlaan arrimaha la xiriira marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Labada wadan waa Masqad iyo weliba Tehraane waxay u muuqanayaan weli inay isku fahmi layihiin heshiisyadii ugu dambeeya ee la doonayay in xiisada marinka Hormus ay sugo aragti ka noqdaan. Warbaahinta dowladda Iiraan oo soo xiganaysa ilo xog ogaala ayaa sheegaya in wasiirka amuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji uu maalinta berri ah u safri doono saldanada Cumaan. Wararka ayaa sheegaya in booqashadiisa ay diiradda saari doonto horumarada ka taagan iyo weliba colaadaha sii holcaya ee marinka Hormus, xaaladda amni iyo weliba midda siyaasadeed ee guud ahaan ka taagan gobolkaasi, iyo weliba arrimaha quseeya baa layidhi siyaasadda wadanka Iiraan. Safarkan ayaa imaanaya xilli xasaasi ah oo laga baqanayo dagaalada iyo weliba isku dhacyada gobolku in ay sii bilaartaan. Dowladda Iiraan ayaa u muuqanaysa in ay haatan ku dadaalayso sidii ay guulo uga gaari lahayd fagaaraha dagaalka iyo diblomaasiyadda labadaba. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna waxay caawa beeniyeen jiritaanka wararka soo baxaya ee tilmaamaya in wafuud ka kala socota Maraykanka iyo Iiraan ay ku kulmi doonaan wadanka Switzerland, kaasoo ujeedadu yahay in lagu soo gabagabeeyo xiisada muddada dheer u dhaxaysa dhinacyadan iyo dagaalka gobolka Bariga Dhexe ee saameynta ku yeelanaya dhaqaalaha adduunka. Ilo ku dhow kooxda wadaxaajoodka Iiraan ayaa beeniya wararka sheegaya in toddobaadka soo socda uu ka furmi doono wadanka Switzerland wareeg cusub oo wadahadallo ah oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Isha oo isoo xigata wakaalada wararka ee Faris ee wadanka Iiraan ayaa sheegaya in wararka ku saabsan qabanqaabada wadahadalka lagu qabanayo Islaamabad iyo sii socoshada wadahadalada farsamo ay yihiin kuwa been abuura oo aan sal iyo raad toona lahayn. Waxay intaasi ku dareen in wixii rasmi ah ee la xiriira wadahadalada aan lagu shaacin doono oo keliya warbaahinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Iiraan, islamarkaana aan lagu kalsoonaan karin wararka ay baahinayaan warbaahinta shisheeye ee dagaalka ay iminka kula jiraan wadankaasi Iiraan. Dhinaca kale, majalada The Axios ayaa hore u sheegtay in wareegga cusub oo wadahadala la filayo toddobaadka dambe inay ka qabsoomaan wadanka Switzerland. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhankiisa sheegay in Washington ay ogolaatay inay sii wado wadahadalada ay codsatay Iiraan, balse waxa uu caddeeyay xabad joojintii u dhexaysa labada dal in ay dhammaatay oo mar kasta dagaalka uu dib u bilaaban karo. Sidoo kale, wakaalada wararka Reuters ayaa xoganaysa ilo diblomaasiyadeed oo wadaxaajoodayaasha u dhasha wadanka Qatara ayaa tilmaamaya in kulamada mas-uuliyiinta Iiraan ee magaalada Mashhad ay kula kulmeen si loo dedejiyo xiisada loona diyaariyo dib u bilaabashada wadahadal ballaaran. Wararka ayaa tilmaamaya in kulamadan ay ku socdaan isku dawad ay la leedahay dalka Maraykanka waa Qadare, iyadoo sidoo kale diiradda saaraysa baa layidhi hirgelinta is-afgaradka Washington iyo Tehraan ay la xiriirta marinka Hormus. Xiisadda ayaa weli cerka isku shareeraysa, iyadoo Trump uu caawa sheegay in dagaalka gobolka Bariga Dhexe xilligan la joogo waqti uusan Israel uga bannaanayn boos ay dagaaladaasi qayb uga sii noqon karayso. Ugu dambeyntiina, dowladda Bakistan ayaa fariin xasaasi ah u dirtay wadanka Iiraan oo ay jaarka yihiin, maadaama ay ahayd dalka dhexdhexaadinta ka shaqaynaya ee wadaxaajoodka. Fariinta ka baxday Islaamabad ee Tahraan gaartay ayaa lagu yidhi: waa inaad joojisaan carqaladaynta heshiiska, islamarkaana aad lumisaan guulihii horey loo gaaray.
Islaamabaad ayaa ugu baaqday Tahraan in ay ilaaliso goolihii sida adag lagu gaaray ee wadahadalada ay la lahayd wadanka Maraykanka, iyadoo ku boorisay in lasii wado dadaalada diblomaasiyadda ee lagu hortagayo xiisada sii kululaanaysa ee gobolkaasi ka taagan. Dhinaca kale, ilo xog ogaala ayaa u sheegay wakaalada Reuters in wadaxaajoodayaasha u dhashay Qatar ay ku sugan yihiin dalkaasi Iiraan, halkaasi oo ay kula kulmayaan mas-uuliyiinta Iiraaniga. Wararka ayaa sheegaya in kulamada looga gol leeyahay dejinta xiisada, abuurista jawi ku habboon si ballaarashada ee wadahadallo ballaaran iyo weliba wadahadalku inay noqdaan kuwa abuuri karaya mustaqbalka guulo degdega. Iiraan ayaa u muuqata ilaa iyo hadda in lagu qancinayahay gogasha wadaxaajoodka inay ku laabato Maraykanka iyo iyagu ay wada fadhiistaan. Habeen wanaagsan ee khiyaarta ay nala socotaay tabinta iyo taxliilinta qaybtan wararka ee gobolka Bariga Dhexe intaan ayaan ku hakinayaa si aad macluumaad u hesho.